War-saxaafadeed ay ka muuqato guuldarro iyo calaacal ayay Somaliland soo saartay. Weliba war-saxaafadeedkaas markaad nuxurka hoose eegto, in dhammaan dagaaladii ay la galeen jamaahiirta SSC ku guuldaraysteen ayaa inoo muuqan doonta. Alla ilahay, SSC du ciyaar ciyaar maahane. Qodobka koowaad ee barnaamijka, calaacalka Somaliland iyo war-saxaafadeedkaas ayaan ku eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa kulul yahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, baarlamankii federaalka Soomaaliya fasixii waa ka soo noqday. Maalmaha nagu soo aadan kulamadoodii baa furmi doona. Madaxtooyadu waxay doonaysaa in la ansixiyo go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaanaduna intooda badan waa diidan yihiin. Sidaa darteed waxaa jiray kulamo gooni gooni ah oo ay madaxtooyadu xubno ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay la qaadanaysay, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka Marwe Sacdiya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka. Madaxtooyadu laba garabay baarlamankii u kala jebisay. Labadii garabna Muqdishoay hadda ku shirayaan. Qayb waxay ka soo horjeedaa in la ansixiyo go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, qaybna waxay doonayaan inay difaacaan. Haddaba labada tiro keebaa badan? Ma madaxtooyada haysata xildhibaano ku filan oo u ansixi kara sharciga, mise waa laga tiro badan yahayo madaxtooyadu way ku guuldaraysan doontaa? Qodobka labaad ee barnaamijka marxaladaas ayaan uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. La dagaalankii musuq maasuqa wuxuu isku rogay nuuc kale. Waxaa musuqa lagu eedeynayaa qofka kursigiisa loo arko in lacaga badan laga helayo si uu kursigaasi looga cayrsado, ama musuq maasuq waxaa lagu eedeynayaa qof xildoon ah oo laga baqdin qabo musharax madaxtooyadu ay wadato inuu qalqal geliyo. Qofkaasna musuq maasuq ayaa lagu eedeynaya. Maanta ayaan ku tusi doonaa caddaynta rasmiga ah barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa ee Muqdisho iyo nuxurkiisa hoose oo bulshada badankood ka qarsoon. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan isla eegi doona, isla musuq maasuqa, mas-uulkii labaad ayaa isagoo aan xilkii laga qaadin xilkiisii qof kale loo magacaabay. Waa mas-uulkii labaad isagoo soo taagan oo xilkii laga qaadin ayaa xilkiisii qof kale loo magacaabay. Waa kee mas-uulkaas la dhaxlay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan, sina share garaysaan hadduu Alla idmo. Maamulka Somaliland war saxaafadeed murugo calaacal ay ka muuqato oo weliba guuldarro ah ayay soo saareen. SSC du ciyaar ciyaar maaha. Calaacalka maanta ka soo baxay Somaliland ayaad awoodda SSC ku arki doontaane. Inta aanan qodobka guuldarrada Somaliland u gudagelin, Muqdishan ka bilaabaya. Baarlamankii federaalka Soomaaliya way ka soo noqdeen fasaxii ciidda iyo weliba fasaxii maalmaha xorriyadda. Maalmaha nagu soo aadanna guux culus ayaa golaha shacabka ka bilaaban doona. Farda laysku hayo layskuma faaniyo. Madaxtooyadu waxay doonaysaa inay ansixiso go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka. Maxaa ka mid a? Muddo kororsi kow, in ra'iisul wasaare meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo labo, in hadduu Alla ku idmaayo dalku uu laba xisbi yeesho. Barnaamijkaasi waxaa ka soo horjeeda maamul goboleedka Puntland, saamilayda siyaasadda 100%. Sidaa darteed madaxtooyadu waxay isku dayday inay kala furfurto, sidaad ku daawateen barnaamijyadii ka horreeya barnaamijkan. Sheekh Shariif ay damceen inay laaluushaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, laaluushkii waa ka diiday. Hadduu Alla ku idmaayo arrintii waa laga wareejiyey. Sheekh Aadan Madooba isla markiiba wiil qaba gabadha uu dhalay uu sodog u yahay ayaa xil loo magacaabay si uu Aadan Madoobe garab uga siiyo xagga baarlamanka federaalka. Aadan Madoobe dowladdii federaalka Soomaaliya gacantay ku dhigtay mar haddii wiilkii gabadhiisa qabay xil loogu magacaabay. Kadib madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay u gudubtay bal inay soo qabato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, gabadha la yidhaahdo Sacdiya. Xalay madaxtooyaday ka cashaysay Sacdiya, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen madaxtooyadaa gacanta ku dhigtay.
Tiro ka tirsan xildhibaanada oo ay soo gudbiyeen labada guddoomiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda la kulmay, waana xildhibaano lagu yiri, sida Sacdiye iyo Aadan Madoobe ay u sheegeen, waa kuwa kaa difaaci doona isla markaana ansixinta qayb weyn ka qaadan doona ee madaxweyne nimankan afgaro. Wuxuu yidhi lacag ma hayee, xilal ayaan u wada ballan qaadaya. Calaa kulli xaal, madaxtooyada xalay la geeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maanta ayay kulamo ka bilaabeen Muqdisho. Marka qayb madaxtooyada ayaa wadata, qaybna waa ka soo horjeedaan. Yaa badan marka labada xildhibaan? Runta inaan sheego ayaan mar walba halkan u fadhiyaa. Xildhibaanada taageersan madaxtooyada waa yar yihiin, mana ku filna ansixinta go'aanadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxtooyadana waa ogtahay. Waxay doonayaan marka inay khiyaano sameeyaan, maadaama la waayey xildhibaano taageersan madaxtooyada. Waxay rabaan marka inay khiyaano sameeyaan. Khiyaanadu maxay tahay? Ajande aan ahayn ansixinta sharciga Golaha Wadatashiga Qaranka ka soo baxay ayaa la rabaa. Go'aanadii ka soo baxaan dhaho, go'aanihii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in lagu hoos qariyo. Tusaale, waxaa la leeyahay maanta waxay baarlamanku ka hadlayaan arrimaha dayn cafintoo kale, ama arrimaha bini'aadanimadoo kale, ama dagaalada ka cusboonaaday Soomaaliya oo kale la leeyahay. Hoos maxaa uga jira? Barnaamijka ansixinta go'aanadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga. Marka xildhibaanada mucaaradka ah ee diidan arrintaas waxaa laga yaabaa inay kalfadhiga imaa waayaan. Marka iyadoo la sugayo in ajando kale xildhibaanadu ay ka doodaan ayaa la hoosgelinaya. Markii la hoosgeliyo waxaa lagu leeyahay gacan baa loo taagay, gacantaagu sharciga ku ansaxmay, sidaa darteed go'aankii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka waa la ansixiyey. Waana been, waa khiyaano. Madaxtooyadu markay aragtay inaysan xildhibaano badan haysan, arrintaas khiyaanada ah ayay u dhiibtay Sacdiya iyo Aadan Madoobe. Mar labaadaan ku celinaya. Waxaa la leeyahay ajanduhu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimaha bini'aadanimada, sida abaaraha iyo wixii lamida, ama hadduu Alla ku idmaayo dayn cafinta, ama dagaalada soo cusboonaaday, ama dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Xildhibaanadu marka waxay isleeyihiin maanta sharcigii lama keenin, waxaa laga yaabaa qaarkood inay soo xaadir waayaan, ama qaarkood iyagoonan ogeyn la hoosgeliyo, la yidhaahdo isla markiiba iyadoon loo diyaar garoobin sharcigii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka gacanta ha loo taago, saasna lagu ansixiyo. Waa khiyaano. Waxaa wata Aadan Madoobe iyo Sacdiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayna ka soo dhammaysteen. Meeshay marsii doonaan waan arkaynaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladdu la dagaalanka musuq maasuqa ujeedadeedaan idiin soo koobaya. Agaasimihii hay-adda ee socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi maxaa lagu haystaa? Wuxuu u tartamayaa madaxweynaha Galmudug. Xasan Sheekhna wuxuu u rabaa inuu madaxweynaha Galmudug ka dhigo Mahad Maxamed Salaad. Kofi wuxuu ciriiri ku yahay Mahad Salaad, sidaa darteed musuq maasuq ayaa lagu eedeynayaa si looga reebo Mahad Salaad. Taasi waa kursi lagaaga reebanayo. Kursigaagu hadduu dhaqaale leeyahay ood xilka hayso, musuq maasuq ayaa lagugu soo eedeynaya si kursigaaga qof kale loogu magacaabo. Ilan haddii musuq maasuqiiste lagugu soo eedeeyo, maxkamad laguma geynayo. Maxaa yeele waa been. Qof musuq lagu soo eedeeyo maxkamad la geeyo ma aragteen? Maya. Wiilka Shiiqaal wuxuu xiran yahay bil, ma la geeyo maxkamad? Maya. Muxiyudiin Jurus arrintiisii maxkamad ma la geeye? Maya. Lama doonayo marka in la geeyo, maxaa yeele keliya waxaa la rabaa in kursiga aad ka cararto. Marka waxaa kursigiisii maanta isagoo soo taagan xilkii qof kale loo magacaabay. Muxiyudiin Xasan Saabey Jurus waxaa loo magacaabay kursigiisii Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed, waxaana laga dhigay oo loo dhiibay kursigii oo Muxiyudiin Jurus uu ku fadhiyey isagoo soo taagan. Maxkamad xakuntay ma jirto, cid xilka ka qaaday ma laha. Wuxuu la mid yahay wiilkii Shiiqaal ee xalay xilkiisii qof kale loo magacaabay. Maanta waa Muxiyudiin oo Abgaala, xalay waa nin Shiiqaala. Meeshay ku dambaysaan arki doonaa hadduu Alla idmo. War saxaafadeed ay ka muuqato guuldarro ayay Somaliland soo saartay. War saxaafadeedkaasi maxaa ku qoran? Imaaraadka Carabta ciidamo ayay ku caawinaysaa ee ciidamo lagu soo tababaray Imaaraadka ayaa SSC da ka dhinac dagaalamaya. Ciidamo lagu soo tababaray Eritrea ayaa SSC ka dhinac dagaalamaya. Ciidamo lagu soo tababaray Maraykanka ayaa SSC ka dhinac dagaalamaya. Waa wareey. Somaliland dharkay tuuratay, dharkay tuuratay. Waxaasoo idil marka maxay yihiin? Ciidan Eritrea tababartay miyaa Laascaanood ka dagaalamaya? Waali weeyaan. Way kululaadeen.
Dagaalkii baa looga adkaaday. Ma ciidan Maraykanka lagu soo tababaray ayaa ka dagaalamaya Laascaanood? Waxay ka mid tahay shooggii ay ka qaadeen dagaalkii ay SSC da la galeen. Waxaan leeyahay jamaahiirey, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waad guulaysateen. Calaacalka maanta Muuse Biixi ka baxayana waxay caddayn u tahay guushii aad gaarteen. Waxaan idin leeyahay horay u socda, horay u socda. Odaygii Muuse Biixi ahaa dhaqaalana gacan kuma hayo, awood ciidan oo laysaga difaaco jamaahiirtana ma hayo. Saas baad ku guulaysateen, guushiinniina gacanta ayay ku jirtaa. Jamaahiiray, horay u socda. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.